Bismillaahi raxmaan raxiim. Bahdan saxaafadda ee madashayda ka muuqataa, ujeeddada isku keentay ma aha inay wax cambaaraynayaan, inay wax diidayin maaha, waa cabasho. Cabashadaas waxay meesha ka taallaa maaha kaan loo diiday, maaha shir la faafreebayo, qalad ururkii saxaafadda Somaliland Sooljo ka jira awgeed weeyaan. Ururku niman halkan wada fadhiyaa in warbaahinta iga soo horreysay iyo in iga dambeysay iyo inaan mar soo wada gallaba way leeyihiin. In horta ujeeddada ururka la fahmaabaa fiican. Ururku waa ururka mihnadlayaasha, maaha urur warbaahineed oo instituushano gaara laga xukumo. Shirweynihii dhowaan lagu doortay Maxamuud Xuuto, anigu ninkii ugu horreeyey iscasilay baan ahaa. Waxaan isku casilayey may ahayn inaanan kalsooni cod la'aana aan ka baqayey, tanaasul bay ahayd. Qaladaadkii dhacay wayna ogeen, dad baa u hoyday, shalal baa ka dhacay. Haddana isku imaatin badan oo isku tanaasuloo dhacay awgeed waa tii aanu sidii ku xedhogelinay. Waxaanu maanta leenahay, Maxamuud saaxiib, meeshu ma aha meel xoog iyo buuq iyo foodo la isgelinayo. Annagu waxaanu warbaahin ahaan ama mihnadlayaal ahaan uga hadlaynaa waxa weeyaan, inta uu qofku shaadh u leeyahay tasho inuu yidhaahdo maaha waxaa qabanaya shirweyne. Qaybtan aad arkaysaan waa qaybtii xaqa u lahayd ururka inuu shaqeeyo. Ma aha ninkii shalay la doortay ee doraad la doortay ee aan goobjoogga u ahaa inuu maanta dhallinyarada halkaa ka muuqata iyagii haddana ka ilaaliyo ilaa war mar saddexaad baan imanayaa. Waxaan leeyahay ururka dib ha loogu noqdo, shirweynahana waanu qaadacsannahay. Gobollada waxa laba gobol meesha way la fadhiyaan, iyagana waan siinayaa hadalkooga. Imise gobol? Afar gobol weeyaan dabcan, iga ralaada. Tabashada saluugga ay ka muujinayaan shirweynaha sida khayru sharciga ah lagu wado ee loo samaystay guddida qabanqaabe ee gaarka ah ina ay qaadacsan yihiin ayaan ujeeddada shirkan u qabanay. Waxaan kusoo dhaweynaya Barkhad Nadiif.